Idriis calayhi salaam waa nebigii ugu horay Aadam calayhi salaam kadib Alle uu soo saaro. Waxaa la siiyey Idriis calayhi salaam 30 suxuf oo ay ku qoran yihiin amaro diini iyo wacdi. Nebigani, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu u soo baxay wiilashii Qaabiil ee fasahaaday, bilaabayna wax walba oo xumaan ah in ay sameeyaan. Waxa ayna barteen wiilashani muusiga. Bannaanka inta ay imaadaan, rag iyo dumarba iyaga oo qaaban ayay si muuqata xumaan ay u samayn jireen. Balse Idriis calayhi salaam ayaa waxa uu istaagay in xumaanta uu ka reebo, wanaaggana uu faro qoomkani fasahaaday ee dhashii Qaabiil. Xilligani ummadda dhexdooda, marka laga reebo qoomkani Qaabiil, ma aysan jirin wax gaalnimo. Dadka oo dhan waxay ahaayeen kuwa ku toosan caqiidadii Aadam calayhi salaam. Markii firqo ay leexatay ayuu Eebbe u soo saaray nebi udiga una bishaareeya. Waxauna Nebi Idriis calayhi salaam uu noqday ninkii ugu horey ee cirbad wax ku tola. Dharka aynu maantu isticmaalnay ee tolanna, fikirka aasaaskiisa iyo taariikhdiisu waxa ay ka soo bilaabataa hindisidiisa Nebi Idriis calayhi salaam. Sidoo kalena waa ninkii ugu horreeyay ee wax qora, waxa uuna dhisay magaalooyin badan. Dadkii uu la noolaa waxa uu baray sida guriyaasha habab qurux badan ee nashqada magaalada looga soo saaro. Waxaa la sheegaa inuu dhisay in ka badan 100 magaalo, isaga iyo inta firqadiisa ee raacday. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ku dhashay magaalada Memfi ee dalka Masar. Imaam Al-Qurtubi Almaaliki waxa uu tafsiirkiisa ku yidhi: Idriis calayhi salaam ayaa ugu horeeyay qof qalin wax ku dhiga iyo qof cirbad wax ku tola oo dhar lagu labisto soo saara. Idriis calayhi salaam hortiisa dadku waxay xiran jireen xargo, isagaana ugu horeeyay qof cilmiga xidigaha barta iyo xisaabta. Waxaana magaca Idriis calayhi salaam loogu bixiyey, sida kitaabka Qur'aankaba ku taalla, waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa. Waxa uuna Alle ku soo dejiyey 30 saxiifood, sida ku xusan xadiiska Abuudari, isagaana ugu horeeyay Nebi Aadam kadib nebi lasoo diro. Magaciisa asalka iyo abtirkiisuna waa Aqnuuq ibnu Yariid binu Muhlaa binu Qaynaan binu Yaansiin binu Sayd binu Aadam. Idriis calayhi salaam markii uu dhintay boqolaal sano kadib, Masaaridii ayaa ku fitnooday. Waxa ayna nebigii Alle u beddesheen mid ay caabudaan. Waxa ayna bilaabeen inay dhahaan waa saddexda ilaah ee la caabuda mid ka mid ah, sida Kirishtaanka maanta ay rumaysan yihiin falsafadda saddexda ilaah: Ilaaha, Wiilka iyo Ruuxda Quduuska. Waa halka dadka Kirishtaanka ahna ay ka soo koobiyeeyeen. Ninka falsafadda saddexda ilaah qaatay ee kitaabka Bibalka Kirishtaanka u qorana waa ninka Baawul loo yaqaano. Waxa uuna ku ta'asuray in badan falsafadani Masaarida ee saddexda ilaah. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ku nool yahay samada afaraad. Habeenkii Leylatulmicraajka ee nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, la dheelmiyey, waxyaabihii uu samada uu ku soo arkay, qaas ahaan samada afaraad, waa Nebi Idriis calayhi salaam. Nebi Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, iyo Idriis way isa salaameen. Waxauna Idriis uu ku yidhi: "Qalbi suuban oo furan ku soo dhowow, walaalka suubanow iyo nebiga suubanow." Waxaana la wariyaa Nebi Idriis calayhi salaam markii uu dhimanay, isaga iyo malakulmowdka waxaa dhex martay qiso cajiiba. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ahaa, sida la sheegay, qof aad u hadal macaan. Xitaa sheekooyinkiisa marka dadka laga soo tago, waxaa jeclaa in malaa'iguhu ay dhegaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la sheegaa inuu u yimid malakulmowd. Waxa uuna Nebi Idriis malakulmowdkii uu ku yidhi: "Waxaan wataa codsi, iga qaad nafta, kadibna nafteeda dib u soo celi." Malagii waxa uu ku yidhi: "Waa inaan Alle kuu weydiiyaa codsigani." Allena wuu aqbalay codsigii Idriis calayhi salaam. Kadibna waxaa laga qaaday naftii. Waxauna sidoo kale Nebi Idriis calayhi salaam uu sii dalbaday inta aanan nafta lagu soo celin ka hor inuu soo arko jannada iyo jahannamo. Malagii mar kale ayuu codsigani Alle weydiiyey, Allena wuu aqbalay codsigii Idriis calayhi salaam. Kadibna malagga iyo Idriis calayhi salaam waxay isla galeen jannadii, kadibna halkaa ayay xoogaha sii joogeen. Waqtigoodii markii la gaaray, malagga waxa uu ku yidhi Idriis calayhi salaam: "Waxaa la gaaray waqtigii jannada aad ka bixi lahayd." Nebi Idriis calayhi salaam waa uu diiday in jannada uu ka dhex baxo. Malagii Alle ayuu weydiiyey: "Eebow, addoonkani ma uu doonayo in jannada uu ka baxo, ee maxaan sameeyaa?" Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu yidhi: "Eebow, iga aqbal inaan halkani sii joogo. Sida dhabta ah aniga nafteyda waa la qaaday, waana dhadhamiyey geerida." Allena wuu ka aqbalay codsigii Idriis calayhi salaam.
Sidaasina Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ka mid noqday dadka nool ee iyaga oo waqtigooda dhimashada aan la gaarin nasiib u yeeshay in xagga sare ay aadaan. Sidaasi ayuuna Alle kitaabka Qur'aanka waxa uu ugu leeyahay markii Idriis calayhi salaam uu ka hadlayay: warafacnaahu makaanan caliya. Nebi Idriis calayhi salaam intii diiday ee dhashii Aadam calayhi salaam waxay iska wateen xadgudubkooda iyo fisqigooda inay ku dhex noolaadaan ilaa laga soo gaaro Nuux calayhi salaam. Waxaana la sheegaa dhammaan wixii dhulka saarnaa markaasi marka laga reebo oo keliya Nuux calayhi salaam inta raacday waa la halaagay dhammaantooda. Waxaana lagu halaagay duufaanadii iyo biyaha dhinac walba xagga hoose iyo xagga sareba ka imaanayay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Nebi Idriis calayhi salaam ma jirta qiso dheera oo badan oo laga soo wariyo. Waxaanse u gudbi doonaa nebiga kale ee xiga, waa silsiladda taxanaha iyo nebiga saddexaad iyo habeen dambe.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.